Nootaayadeeda tegey, labadii boosa u gadnay cidda danyarta ahayd, dhismihiisiya noo dhiman, waa la wareejiyey si life qolka Faadumo Aadan haddaan kula hadlayo.
Adigu marka Adigu marka ma ceel shidaalaa leedahay?
Ii sheega.
Lacagtan ma Hawiye Daarooda ka dhacdaa, mise ceel shidaalaa leedahay, mise businessya aana ogeyn, mise shirkado shidaalka qoda ayaa xiriir la leedahay? In adeer, lacagtan markuu qofka soo fuulo akoonkaada shululub ugu siinaysid, lacagtan ayaa ka qaadaa? Daarood iyo Hawiye maa dhacda adiga marka?
Brother, waxbaan ku sheegaa. Niyow, in Allah yarsuq masha Allah biqayr xisaab. Horta kow dheh. Niyow.
Annaga waa ducaysana, waalidkan waa noo duceeyey lacagta.
Dhegayso, dhegayso, Guri Ceelow, lacagta wax ma sheegto niyow, ma fahamtid? Niyow, qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayad Quraan ku yidhi: sidaan kugu ixsaan falay, saan kugu ixsaan falay, u ixsaan falay. Ilaahay dad buu ku siiyey, deeq buu ku siiyey, duunyuu ku siiyey, diin buu ku siiyey, intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Haddaadan niyow aad u malaysa lacagta in adiga leedahay, lacagta adiga malihid.
Sax, waa lagula leeyahay lacagta.
Lacagta aa hayso Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa adoo lagu soo marsiina dadka au tabarucado, ma fahamte? Gacanta wax bixisayna wax soo gashaa. Waxaa weeye adeer, wixii hal qof loogu talagalay saddex qofay ku filan yihiin.
Maasha Allah.
Ma fahamte? Marka waxaa la rabaa keliya in dadka wax la taro, oo waxaa rabaa dhallinyaradiinan Soomaaliyeed ee soo gala social mediaha aad hooyada ooyeysa wax tartaan, qofka dhiban wax tartaan, masaakiinta wax tartaan, dadka wacyigelisaan, dalka marmar aad ka hadashaan. Haddii kalento haye, ma fadhidaa? Waa fadhiyaa. Haye.
Daar, ani hadda hal kalma.
Canshuuraan kaa qaada, dhegeyso. Ilaah baan kugu dhaartay, Ubos oo weligiis $50 bixina maaragtay, Ubos oo weligiis daqa bixina maaragtay inta ku jiray.
Ubos iyo Idris Bebe iyagoo dad wax u diraayo ma arkin.
Idris waa bixiyaa, ha caayin Idris. Idris
Libaaxya ka cuntay, libaaxyo baadaa ka qaata oo sixirta.
Maya wallahi, Idris waa gob, sadaqada meelkasta ka bixiyaa.
Wallahi labadoodaba baad ah waxa ka qaata u kaadiniyo.
Fiiri, dhegeysaya, way soo fadhiisaan galabti. Waa Boon Xamarow, waa Qadiija Mullah, waa Yaxbulo, ila waa Istios ka bararan meesha galabta ficil mataqaanaa.
Dadka ha caayin, ma joogaan kalabiyo, dadka ma joogaan, ha caayin.
Dhegeyso.
Faraha ka qaad.
Canshuurta ma kaa qaadaa? Haye, canshuurta iska soo bixi, canshuurta bixiya, bixiya. Laba diyaaradood haye, ii soo diray, ii soo diray. Ya, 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 ya. What, who cares? Personalkooda waa waxaas.
Adeer, dadkii markii hore, waagi hore oo TikToka soo galaysa, Daar Cali soo gameka waa ciyaari jirtay. Hawiye lacag waa ka dhamaysa, Habar Gidir waa ka dhamaysa.
Dhegeyso, aniga waa ciyaara level 43 ku gaaray.
Hadda markaa ku gaartay, fiiri.
Aan ciyaaro, aan ciyaaro, aan ciyaaro.
Daahir, Daahir, boor ha isku qarin. Dadka lacagtii markaa ka dhamaysay, kaarta kalaa keentay, nin baleen badanaa tahay. Hadda maxkamadda maanta ma kuu furan tahay? Next stepkaa samaynaysa waa step maxkamadda ka sii daran. Hadda taa ku dhex jirto horta waa ku bulaashay, lacagaa ku samaysay. Adigu qofkii lagu keena kawaankaa saaraysaa, oo qof sacadoo lagu saarayo qolkaas ma jirto. Sacadku waa dad ayaga xoola haysto. Gabar sacadoo gaajaysan iyo wiil sacadoo gaajaysan maba aragba. Laakiin dadka aad baaratid, Daaroodka inta aad burburisid, Abgaalka, Cayrka, Saleemaanka, Murursadaha, Dudublaha, Xawaalaha, Sheeqaal, wax maca eelaayda ku dar, waxa aad baaratid oo aad dabka ku shidatid oo magaca aad ku samaysay waa inta kale.
Dhegeyso, horta waxbaan kuu sheegaa niyow, dhegeyso niyow. Horta aniga maxkamadda iyo wax social media maalinta aan ku jiro game dheelaayana yah, dadkan wax taraay weligeedna isoo baar ma dhicin. Anoo inta live soo galay qof maskiina ii yimid oo murugaysan oo iga tegay ama aan yeesay ma jiro. Qofka anaa jeebkii ka xalliya, dadkan wax u dhexgalaa, u weydiiyaa, farxaddooda ka shaqeeya. History weeye aniga ii yaallo oo ii gaara, brother. Haddii ani game lay dheerano waa sadaqaystaa, dadkaas siiyaa. Niyo fiiri, dhegeyso.
Oga, oga.
Niyo dadka Soomaalida i jecel, ii duceeya, dadkaas Soomaalida wax ka qaadaa. Aniga wax interestiya in wax iga baxaan mooye, inaan ajirkaas keelaya mooye, aniga wax interestiya kuma qabo. Oo lacag haddii la bixinayo aniga qofka qaadanaya ma ahi niyow, mana jiro. Haddii aniga aan ah nin qaa'ina oo ummadda dhib ku ahna, waxaad arkay dad iga cabanaya, wax ii ducoynaya mooye. Haddaa i soo baarto.
Amay kaa baqayaan dadka.
Fiiri oo meeshan cid kala baqaysa maalin dadka waa aragtay.
Waraa fiiri, anoo kula dhasho nin Habargidina markaa toobi wato ii timaado, ishaada markay ku dhacdo, markaa i tiraahdo.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso. Waraa dhegeyso. Gabadhii Guriceel uurka laheed ayaa ee ninka ayaala yaba dharka ninka ayaala ceer oo uu qabay ilmaha u dhashay ee Guriceel lagu xira, lacagta anaa u ururiyey, imise qolaa iga furay laga caynay.
40 qolaa lagaa furay. Jamaal Galey xataa kuu keeneen, Jamaal Galey ay kuu soo
Yaa caay meesha la ii mahad celin lahay. Fiir wariyaa.
Taas way ku ceeboobeen, caadi ugu ceeboobeen.
Dhegeyso, odagan hadda oo odaga oo hadda Toronto Oo Ottawa joogay ee Dhulbahantaha ee naagta Mariixaanka ay nolosha ka riday. Ani miyaa wala lacagtan u aruurshay, timihii uga xiirin, dhar ugu gudin, hotel ku dejin, inta kalena kaash u siin?
Lacagtaas meeqa waa, Daahirow? Lacagtan maanta oo laisku qabsaday xawaalada dhexdeeda Taaj oo wiilkii iyo niman kale.
Ma Taas waa Miya Cabdi oo been sheegaya dhaa waxbaa soo dira, tag yiri, waa wiilkii xawaalada beerbeer u diray.
Oh, okay. Oo cunuga Lacagan wareejinayo.
Ma fahantay? Waraa ninkaas aabbaha shelterka jiifay ee sariirta meydka jiifay, noloshiisa ma qurxiyo mise ma qurxin?
Waa qurxisa, laakiin maamada buudka kula tumanteen, saaxiib, si xuna u gasheen.
Fiiri, Dhegaysaniyo niyo, Ilaah ka baqaniyo. Fiiri, waxaa la rabaa, fiiri, wax ma qaban kartaa adigu mise ma qaban kartid, waraa?
Aniga wax maba qaban karo, waxaa qabatay.
3 bilood 17 ceel biyoodan qoday, ma qaban kartaa? Intaas dugsi quraan sameey, ma samayn kartaa?
Daar horta dhegeyso, horta daar horta fiiri, in adeer horta energyga aniga ay ugu qaar dadka kale markaa qolokota shimbir camal ay u dhegeysataa, hadallaa ka raadisaa. Aniga waa kaa daraamo badana. Aniga midaan kuu sheegaa, waxa social media aa ku haysid oo dhabar adeegtid oo aa qabatid, qof Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digla inta soo af Soomaaliya ku hadasha oo qaban kara male. Beteri inuu kugu jiraa u malaysaa. War ma seexatidaan ku iri, 10 200,000 oo qofa u dhigantaa oo saas hamiinka dhan taaganta, qol walba sawirkaadaa saaran, islaamaha loogooyinkaada waa wada qaataan, meel walbay taagan yihiin. Waxaad qabatay qof Hawiyaha oo kugu challenge gareyn kara ama Daarooda ma jiro. Laakiin ina adeer, anigu middaa isweydiiye waxay tahay, qofka markaa dhibaatada ah aa soo qabatid, qofku ka tirsanaya lambarkiisa quickse ku heshaa, waqti ma geliside. Yaa
Taas waa kuu sheegi doonaa. Horta midaan kuu sheegaa, aniga sababta sirta aan successful u ahay ayaan u sheegayaa ragga iga masaysan oo dhan. Aniga waxa ay taageeray gabdhaha Soomaaliyeed, qabiil kastay leeyihin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jarweyne iyo Shaanshi iyo Bandhabow iyo Shanta Shiidle iyo Walamooy ay taageera. Ma fahamti? Sadaqada aniga aan dadka aan u dhiso guryaha sadaqada siiyo, gabdhaha Soomaaliyeed 95% ayagaa bixiyaan, ma fahamti?
Waa sax, taas waa xaqiiqo waa.
Shanna waa ragga, 95na waa gabdhaha waxa bixiya. Gabdhuhuna waa gabdho naxariis badan. Ninka haddaba waxaan sheegaya waxyaabaha idinka qaldan, gabdhaha yastaan.
Ma yasna, anaga ana kalim garayn.
No.
Ma yasna.
No, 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 no. Qolkayga waxa maamulka ka haya waa gabdho.
Waxaana
Waxa contact personka, fiiri wariyaa, dhegayso, qof kastoo la keenaya waxa keena waa gabar oo maskiinka adayartaa daba jooga. Waxa lacag sadaqadu oranaya gabar, waxa maamulka haya waa gabar. Ani maxaa laygu dhahay? Daahiro, naagaha xunkaa qolkaa ku nacne, naagaha naga deji. Anigana gabdhaha dhamaa moderate ku dhiibtay, gabdhahaan ba idhahdaba inta
Ereygaas marka message aa gabdhaha u gudbinayso oo nugu dirayso sooma eka oo annagoo dhan aa gabdhihii nooga dhigaysa cadow.
Dhegayso horta, dhegayso. Gabdhaha moderate ku dhiibay, marka xilligooda lasoo gaaraya se isaga sheekaystaan, sheeka dumarkoodii howlo iska galaan. Waxaan u sameeyaa waa muuda u galaa, waa u aamusa, igaa dhegaystaa, sheekada iska wataan. Qolka waa inay ku dareemaan free, laakiin waa soo ordaysiin, naagaha hoosta naga geey, naagaha niyo meesha raga ku sheegsaan, naagaha naga deji. No, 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 no. Gabdhaha ragga waa ka qaalisan yihiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay, waxaan idin siiyey gabdho iyo wiilal, ee dhihi maayo wiilal iyo gabdhaha idin siiyey. Gabdhuhu soo hormarnaa.
Ah, gabdhaha
Gabdhuhu waa xoogga gabdhaha quality wey. Saa darteed aniga legends khatar ah oo fighters ah ayaa ila socdo. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil kastay leeyihiin, majority wax garan.
Dadka saa noogu dirto noo sheeg. Marka dadka saa noogu dirtid, annaga marka adigu qolkaada kuu furan yahay, dadaa daaqadaha nooga soo daata, commentigaa nugula waalaa, duubitaankaa nugula, haddaa dhuusna xataa waana la duubaa. Dadkaas aa noo soo dirtid, ma taleefon kalea ku hagtaa oo messageka ugu gudbisaa, mise warqada intaa qortaa u qaybisaa dadka qofka daaqadaha uga soo daadanaya oo qofka qalqalinaya oo qofka daqiiqadta isku soo dhiibo intuu maxkamadii baa sida Itoobiyaanka aabeed aabeed isagoo la imaanaya, yaa u dirtaa in adeero? Taas aniga aan fahmi waayo.
Taas waa maqaadir Rabbi wey, waa burjiga iyo karaamada iyo iyo shacabka iyo jecel.
Maxaa burjiga? Maxaa burjiga? Burjiga sheega maxay tahay? Qofkii oynaya imaanaya oo Yurub iyo Maraykan jooga.
Horta faataxada akhri, horta faataxada akhri. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wax ku dhex jiraan.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata اللهم صل على سيدنا محمد. Allah u naxariisto. Waxaan halkaa uga tacsiinayaa gabadha walaashay Foos Cabdiwoosh oo gabadheeda curadda ahayd ay shil baawur ku gashay magaalada Muqdisho, ay ku geeriyootay. Farxiiqa Caaqil, waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo walaashay gabadhaadii.
Foostan saruurta saruurka.
Foos Cabdiwoosh yaan halkaa uga tacsiinayaa. Waxaan leeyahay inaan la raajicuun. Gabadhaa sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Walaashay.
Maraykanka ka tagtay gabadha Maraykanka.
Anigana gabadha adeerkeedan ahaa, adna hooya u tahay. Ha Maraykanka ka tagtaa, shilay ku gashay Xamar shalay.
Horta intaas mas-uuliyadda sakradeyna idinkuna u duceeya in Ilaahay qabriga u waasiciyo, nuur u geliyo, insha Allahu tacaala. Gabadheenna halkaasaa warkaas halkaas ku fiirore adiga waraa.
Allah u naxariisto walaasheen.
Eji family soo wacoy, eji family soo wacoy, soo qabo, anigu wacoya. Eji family soo qabo.
Hadda ma jooga bay, ma ku jiro meesha.
Waa oynaya, waa oynaya, waa oynaya.
Ma ku jiro intaada war eji.
Waa ku jira, soo qabo, waa oynaya.
Wallaahi.
Walaahi eji caga ku fadhiyo, eji wuxuu dhahay habeen.